Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan.
Nafbaad tahay naftayda, naafowda hadday marweydo.
Wanaagsan markasta adduunka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Ariyo Idila. Haddaad ku xisabtiin kanaalka, subscribe, like, share, comment. Sidoo kale markii koowaad ee kanaalka soo boqotaan iyana haddii ay tahay, subscribe nagu dhiirigeli. Wixii fikir iyo aragti aad qabtaan isla commentiga hoose nagula wadaaga. Sidoo kale haddii aad hore nala joogtay, waxaan ku leenahay waan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga aad siisay. Sidoo kale waxaan yacni asxaabtayda ku xidhan Ariyo YouTube aan ogeysiinayaa, yacni markastoo aad idinku fikirya tale nala soo wadaagtaan, waa markastoon dariiqada saxda aan kusii socono. Aamusnaataan oo yacni hayo haate waxaa laga yaabaa inaan khaladaad ku dhacno, iska bini'aadan baanay, bini'aadankana khaladkaa loo abuuray. Markaa saaxiibaya, wixii fikir iyo aragti aad qabtaan mar walba commentiga hoose nagula wadaaga. Waad mahadsantihiin. Caawa waxaan noo hayaa waxa weeyaan, amaba maanta amaba saaka amaba duhurnimo wacan, nin kasta iyo waqtigii. Waxaan noo hayaa waxa weeyaan, yacni aniga aragtideeda, qof kastana waxa qurux badan in aragtidiisa lagu tixgeliyo. Marka waxaan noo hayaa toddoba hablood oo Soomaaliya. Toddobada hablood maxay yihiin? Ma talo ma xaabada shida mase dhuxusha? Waa maya. Haddama beerahay falan ha ku sheegin, waa fanaanin, lagama yaabo. Shan toddobada hablood ee youtuberska ee Soomaali ee aan aniga aragtideeda ugu sita, toddobada hablood ee youtuberska Soomaaliyeed ee ugu caansan YouTube-kana heer ka gaadhay, magacoogna aan isleeyahay maanta haddii aad YouTube-ka ku qorto tidhaahdo waa tuma talow hablaha Soomaaliya ugu caansan ee youtuberska, de yani xagga hore uu kasoo boodayo, hablahaasaan caawida la wadaagaynaa. Ma jirto yacni qof muuqaal hore kasoo diyaariyay amabase youtuber ka diyaariyay hablaha Soomaaliyeed ee yacni isku dayay inay stage soo fadhiistaan, ee halkan oo kale intay soo fadhiistaan yacni bulshada waxa soo gudbiya, wacyigelin u sameeya, challenge u sameeya, reaction u sameeya, sidoo kale warbixino usoo diyaariya. Marka hablaha de yacni darajadaas iyo heerkaas gaadhay ee yacni raba bulshadooda inay la wadaagaan wararka, yacni madadaalada, in la xuso oo yacni dee ay maanta darajo sare la gaarsiiyo waa mid aad iyo aad munaasiba aniga aragtideyda. Qof kastoo yacni aqliga u saaxiibana waxaa laga yaabaa inuu dee arrintan isaga ugu garaabayo amabase uu hablaha Soomaaliyeed dhiirigelinayo. Marka sometimes waxaa dhacda hablaha dee yacni markay kamarada hor fadhiistaan amaba ay halkan oo kale kamarad ay soo hor fadhiistaan, laga yidhaahdo habluhu waxay leeyihiin show camera oo ma hadlaan oo yacni hayo ha. Marka hablahan waa habla haddii ay halkan oo kale soo fadhiistaan aan yacni wax yacni jixin jixa amaba kamarad laga cabsanayo hayo haate ha. Marka aan odhan karo hablahaasi waa hablo kaale araga ayaan insha Allah caawa soo wada qaadanaya, inaan hadal waxba idinku daalin. Bal hablaha iyo de aniga aragtideyda siday u kala horeeyaan iyo sidaan isleeyahay hayo ha. Marka ayaan murmur soo qaadanaya. Inanta koobaad aan anigu aragtideeda aan isleeyahay Soomaali youtuber dhanka hablaha waxaan siin lahaa aniga aragtideeda waxa weyn, amaba siin lahaa aan haddaan anu bilada hayo, aan odhan lahaa bulshada door muhiim ay ku fadhidaa. Sidoo kale aan maanta is odhan lahaa yacni waxay muteysatay in la siiyo inanta ugu firfircoon dhanka hablaha ee youtuberska. De kole waxaa qurux badan mar haddii bulshadii ay yani position ugu jirto in lagu tixgeliyo positionka ay bulshada ugu jirto, laguna dhiirigeliyo, lagu idhaahdo de yani shaqo wacan baad haysaayo, hore u soco, oo yani markasta dhiirigelin iyo yani dadaal la garab taagnaado. Laakiin in yani la fadeexadeeyo, baraha bulshada loo geliyo yani hadalla aan munaasib ahayn laga qurux badan yahay. Hablahaas waxay yani xumaan u badheerayaan inta halkaas soo fadhiistaan bay hadlaan oo yani bulshada wax soo gudbiyaan. Commentigana waxaa laga yaabaa in yani ay 75% iyaga qaar amaanayaan, inta kalena yani ay dee yani hadallo aan yani munaasib ahayn ay dee ay u qorayaan ama qoraalo aan munaasib ahayn ay u qorayaan. Marka inanta yani waxaasoo dhan u dul qaadanaysa ayaan isleeyahay maanta dee hablaheena Soomaaliyeed way ku jirtaa, waa hablahan aan noo soo xulay. Bal marka koowaad saaxiibayaal, inanta koowaad ee waxa weeye inta la idhaahdo Adna Channel. Waa ta aniga aragtideeda kaalinta iyo bulshada yani halka ugu jirto waa kaalin aada iyo aada u sareysa, maadaama dee yani ay aragtideeda noqoto waxa qurux badnaan leed inaan yani ugu hambaliyeeyo yani shaqada wacan ay bulshada u hayso. Sidoo kale aan dee yani ku dhiirigeliyo oo aan mar walbaba idhaaho hore u soco. Weliba waxaan ahay aniga asxaabta aadka kugu xidhan ee yacni barnaamijyadaada ama muuqaalada aad soo saarto xagga hore ka daawada. Waxaan ku leeyahay go forward. Waa tan sawirkeedii, waa ku kaa. Badanka inantan waxay soo saartaa barnaamijyo, sidoo kale sometimes prank way sameysaa, mararka qaar howlo wacyigelina way sameysaa. Sidoo kale yani sidoo kale waxaa xusin mudan odaygeeda yani Saxaaf Inkastoo yani aan leeyahay waa qoys aada u qurux badan laguna daydo, yani maadaama ay uliyo diirkeed yihiin, ay meerar kastoo ay kamarada wada fadhiistaan ay iska soo ag muuqdaan. Ninkuna waxa qurux badan yani positionka ay gabadhiisu u taagan tahay inuu garto. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya adigana Saxaaf, si aad yani gabadhaada ugu ogolaatay inay yani mar walbaba dee bulshadeeda wax soo gudbiso. Way iska yar tahay nin yani adigoo kalaa inay gabadh hesho dabcan marka runta laga hadlo, waayo hiliho waa la garab taagan tahay xaaskaaga. Waxaan ku leeyahay waa mahadsanta saaxiib, dhiirigelin wacan baan adigana yani hayoha. Marka inantaas waa taa halkaan kaga nimaadno. Inanta labaad aan aragtideedaan isleeyahay maanta waxa weeyaan super hit, yani way socotay. Waxa weeyaan yani adigu xertaasi Malaysia wayna kasoo dhamaanayna, waxaan imanaynaa Soomaaliya. Ya waa inanta keliya tee Soomaali marka la idhaahdo aan is leeyahay waxay yani la dhigaysaa youtuberska ragga Soomaalida ee inta halkaas soo fadhiisato jafta heesa ee reactionka yani kala goysa. Inanta koowaad ee Soomaali marka runta laga hadlo reaction bixisa waxa weeyaan inanta halkan kanaalkeedu ka muuqanayo, sidoo kale sawirkeedu ka muuqanayo, waa Lucky Show. Sidoo kale kanaalka halkan yeelanaya iyada la Lucky Team. Inantaasi waxaa aniga aragtideeda waxa weeyaan, qof kastaba aragti buu leeyahay, horena waan ku tixgeliyana waa muhiim. Marka inanta waxa weeyaan aan anigu kaalinta labaad ugu doortay waxa weeyaan waa inanta fadhiisato stageka, yani sameynaysa yani waxay raggu sameynayeen, inta heesaha falanqeyso, warbixina diyaarisa, sidoo kale sometimes prankay sameysa, sidoo kale yani hayo ha way hawlo badantay. Marka inantaas waxaan leeyahay go forward. Iyadana waxaan ku leeyahay shaqo wacan baad bulshada u haysaa, waan kugu dhiirigelinaya yani dadaalka iyo tacabka aad bulshada u hayso. Waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaame iyo cisi baanu ku haynaa. Sidoo kale aniguna aad baanu yani iskugu dhownahay, yani waa asxaabta aanu Hargeysa ku wada nool lahay. Waa ku kaa. Inanta saddexaad waxa weeyaan inan iyaduna Malaysia joogta, magaceeda la yidhaahdo Atrishabaadi. Sawirkeedu waa kan Atrishabaadiyo. Waa inanta saddexaad aan anigu u doortay run ahaantii in yacni ay noqoto kaalinta saddexaad ee dhanka hablaha youtuberska Soomaaliyeed. Sababta aan ugu doortayna waxa weeyaan yani inan aada iyo aada u firfircoon runta marka laga hadlo. Badanka waxay sameysaa vlogyo, sidoo kale waxay sameysaa pranks, sidoo kale waxay sameysaa barnaamijyo yacni ay dadka ku wacyigeliso. Sidoo kale xitaa martiqaaday youtuberska ayay u sameysaa reer Malaysia. Waxaan leeyahay markaa iyadana aad iyo aad baan ku salaamayaa Atrisho Baadiyo. Intaan dooranay kaalinta saddexaad inay gasho yacni hablaha Soomaaliyeed ee youtuberska, sababta nagu dooranay waxa weeyaan waa inan aad iyo aad u firfircoon, yacni markastana bulshadeeda usoo saarta barnaamijyo aad yani loogu xidhan yahay, hadday noqoto pranks, hadday noqoto yani barnaamijyo wacyigelin, haddii ay noqoto filmaan. Sometimes xitaa arrimaheeni ay filma la soo matashaa. Waxaan odhan karaa dhankaana actorad bay ka tahay. Okay, sidoo kale yani inkastoo magaceedaas imika laga sheegay Fadumina, fanaanadii caankeed bay isu magacayin. Waxaan ku leeyahay adigna go forward, hore u soco saaxiib, ha soo noqon. Waa ku ka. In afraad baan soo qaadanayna kaalinta afraad ku jirta. Aniga aragtideeda dee waan idiin sheegay, mar kasta waa aragtideeda. Toddobadan habloodan soo xushay, toddobadaba aragtideedan kusoo xushay. Asxaabta Areera Jibna waxaan jeclaan lahaa yani intaan isu aragtinahay inay commentiga hoose nagula wadaagto. Qofkii yani aan anigu haddaan de bini aadam baan wax waan ka tegi kara, qofkii aad leedahay adiga xaggaagana commentiga hoose nagula wadaag. Inanta afraad waxa weeyaan inay la waxaa la yidhahdaa magaceeda Caasha Aziis ama Iisha Aziis, hadba sidaad u taqaanaan idinku. Inantaasna waxa weeyaan inan badanka soo saarta yani waxay dumarku yani haddii ay wax laysku dhoobo, sometimes inay wejiga waxa lagu qurxiyo, waxyaala noocaas. Sidoo kale marmar bay pranks waxa kusoo dartaa. Marka inantaas waxaan odhan lahaa doorkii haweenka ayay ka haqabtirto, barnaamijyo yani haweenka iyo waxyaala noocaas ayay iyada ku taxalluqda. Waa inanta afraad. Waa kan yani sawirkeedii, qofka aan garanayn barasho wanaagsan. Waa ku kaa. Inanta shanaad waxa weeyaan inan joogta dalkaasi Kenya, yani magaceeda waxa la dhahaa Chia Makeup. Inkastoo inanta aan kanaalkeeda ku badnayn, haddana yani waa inan aan ku xidhanahay oo aan anigoo yani maalmaha YouTube-ka bilaabayay ayaan subscribe u saaray. Sababada jirana waan ugu saaray. Waa qofka bini'aadanka marka subscribe u saarayso, wixii adiga ku qanciya ee aad yani ka hesho ayuunba subscribe saarayso, laakiin ujeeda la'aan qofka subscribe looma siiyo. Markaa soo ma marka intan waxaan leeyahay marka saaxiibayaal, inanta shanaadna waa taa Chia Makeup. Inkastoo makeupka laga raacay oo halkan dambe laga qabtay, anigu makeupkayga yaa leeyahay kuma jiro saaxiibayaal, laakiin waa inan yani modelista, sidoo kale inan actorada oo filmaan matasha oo filmaan soo saarta, dhankaasan anigu ku doorta. Hayo ha. Inanta lixaad waxay noqonaysaa dabcan inanta aniga aragtideeda aan isleeyahay waxa weeyaan super hit oo yani way u qalantaa in positionkaasi la siiyo xaq marka laga hadlo. Marka inantan leeyahay yani iyaduna kaalintii qurbaha oo qurba joogta ee dee say wallaahida ayay naga haqabtirto, yani dhankii kusoo raggii kusoo mashquuli lahaa ama dee dadka kusoo mashquuli lahaa dadka Soomaaliga, yani wixii say wallaahi naga mashquulisay. Inantaasna waa inan iyada madow. Inantaas sometimes waxay ku hadashaa majority-ga Englishna ku hadasho, yani iyada waxa ku xidhan say wallaahida. Marka waxaan ku leeyahay adigana Forward kale inantaasi waxay badanka sameysaa vlogs bay sameysaa, badanka dalalka kala gedisan bay u kala gooshataa. Inantaasi waxaa leeyahay yani environmentiga ama deegaanada kala gedisan iyo cimilooyinka iyo haweenka kala gedisan ay bulshada usoo gudbisaa. Inantaasna waa taa taan kusoo barnaamijkeena kusoo gabagabeynayno. Waxa weeyaan inanta magaceeda la dhahda Alfartun Balbalariya. Waad wada garanaysaa inanta, cumaamadeeda ma haysano. Waa inan yacni dhanka kasta u erudaa. 12 dhuumood bay leedahay, qori 12 dhuumood lama maqashay. Fanaanad weeye, waa modeliste. Imikana wejigay wax soo marmarstay, waxbay xayeysiisaa. Marka waxaan leeyahay inantaasna waa inan yacni aada u firfircoon oo yacni talent le. Runta marka laga hadlo, yacni ha iska waalnaato, ha iska fududaatee, laakiin bulshada wax badan bay kusoo korista. Waxay kusoo korista wax kamid a mataqaanaa yacni in dadku yani aanay xishoon oo yani ay wax qabsadaan bay ina tusaysaa. Inantaasi waa inan kaalin mug iyo miisaanla hablaha ugu fadhi. Sidoo kale saaxiib, intaasan barnaamijkeena fiidnimo kusoo afmeerina ee laakiin waxaa iga talo, iga tusaalaha hamoodina yani intan waa intii anigu dee aan islahaa, way intii aragtideeda. Ma horena waan ku sheegay, qof kastaba aragti buu leeyahay, aragtida qofkana in la tixgeliya waa muhiim. Markaa saaxiibayaal, haddii aan qof ka tegay, hamoodina yani inaan xumaan uga tegay amaba se aan sababo jira awoodood uga tegay. Waxa weeyaan yani intii aragtideeda ahayd ayuun baan idinla wadaagay. Qof kastaana aragti buu leeyahay. Sidoo kale inta kale aan ka tegay dee waa ii wada subscribe ay wadayihiin hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, laakiin intanaan anigu ka xushay oo aan ka doorbiday runtii marka laga hadlo, soo maa? Markaa saaxiibayaal, aad iyo aad baan mahadsan markastoo adduunkaad ka joogtaan. Waxaa iga xasuustaa mar labaad iyo mar saddexaad, haddii aad ku cusubtiin kanaalka, inaad subscribe nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale markii koobaad ee kanaalkaad soo booqataan iyana haddii ay tahay oo aad soo martidaan, subscribe nagu dhiirigeliya. Sidoo kale haddii aad hore noola sii joogtay oo aad ka mid ahayd asxaabta Aaryar Tube, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ee na siisay. Waxaan leeyahay see you.